أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabu taswiyati sufuufi. Haadaa midkaani baabu taswiyati sufuuf, safafka la sinitaankooda baabkiisii weeye. Cinda aliqaamati, aqimka agtiisa la sino, wa bacdahaa, iyo aqimidda kadibba. Wuxuu imaamku ku soo aroorin doonaa baabkan laba xadiid ayuu ku soo aroorin doonaa, saan arki doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaafidku wuxuu leeyahay sharaxa: laysa fii xadiiday lbaabi, baabkan baabu taswiyati sufuufi cinda aliqaamati wa bacdaha, labada xadiiduu ku sheegay kuma sugna dalaalatun wax tusinaya calaa taqyiidi taswiyati, sinitaankoo lagu xiro, bimaa dukira, waxa lasoo sheegay oo cinda aliqaama wa bacdaha ah. Laakiin ashaara, wuxuu ku ishaaray, bidalika, arrinkaas, ilaa maa shay intii ka ah, shaygaasoo fii bacdi duruq, wadooyinka xadiidka qaar ka mida ku sugan, ka caadatihi, sida caadadiisaba aheed oo kale. Fa fii xadiidi Nucmaan cinda Muslim waxaa ku sugnaaday annahu sala allahu calayhi wasalam qaala dalika, inuu arrinkaas yidhi taswiyatu sufuufka, cindamaa kaada, markuu u dhowaaday agteeda, an yukabira, inuu kibaarto. Marka kibaartii mar hadduu uu dhow yahay, macnuhu wuxuu noqonayaa bacda aliqaama. Wa fii xadiidi Anasina waxaa ku sugnaay buu yidhi fi lbaabi aladii bacda hada, baabkan baabka ku xiga waxaa ku sugan xadiidu Anas: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, fa aqbala calaynaa, markaasuu dusheena nabigu soo qaabilay sala allahu aleh wasalam. Marka taqyiidka axaadiistaas kale yuu ka qaadanayaa imaamku raximahullah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadathana Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik ah qaala wuxuu yidhi Hishaam: xadahanaa Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki qaala wuxuu yidhi imaamu Shucba: akhbaranii, waxaa ii waramay yuu yidhi Camru bnu Mura qaala wuxuu yidhi Camr ibnu Mura: samictu, waxaan maqlay Saalima bna Abiljacdi, Saaliman ibna Abiljacdi ah qaala wuxuu yidhi Saalim: samictu, waxaan maqlay an Nucmaan ibna Bashiir, saxaabigaas Nucmaan ibnu Bashiir, yaquulu, xaaluu leeyahay Nucmaan: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: latusawunna, waad sinaysaan oo sinaysaan, sufuufakum, safafyaashiinna, oo marka salaada loo istaago sufuufta ayaad sinaysaan, aw amase la yukhaalifanna, wuu iskhilaafinayaa, Allahu Ilaahay, bayna wujuuhikum, wejiyaashiinna dhexdooda. Waa waciid shadiida xadiidku wuxuu tilmaamayo, waciid xoogaa adag weeye. Aahi mukhaalafada wejiyaasha dhexdooda waa shay aad iyo aad u weyn. Marka in sufuufta la sino inay lagama maarmaan tahay yaa macnaha xadiidka laga qaadanaya, si looga badbaado almukhaalafatu bayna wujuuhina. Mukhaalafadaas labada wujuuhda dhexdooda la iskhilaafsiinayo culummadu waa isku khilaafeen. Xaafidku halkaasuu ka qabanaya: wakhtulifa fi lwaciid, waxaa la isku khilaafay buu yidhi waciidka almadkuur ee lasoo xuso xadiidka lagu xusay. Faqad qiila, waxaa la yidhi, faqiila huwa, waciidku, calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa weeye, oo mukhaalafadu si dhabhay u dhacaysaa. Walmuraadu, muraadkuna waxa weye tashwiihulwajhi, wejiga oo la bedelo, bitaxwiili khalqihi, abuuristiisaa la xawilaya, can wadcihi, makaankiisaa laga bedelayaa, bijaclihi mowdica alqafa, qadaadka dambaa laga dhigayaa, meeshii wejigu uu hore ahaa yaa gadaal laga dhigayaa, ow naxwi dalika, ama wax la mid ah. Fahuwa nadiiru ma taqadama min alwaciidi fi man rafaca ra'sahu qabla alimaami. Waciidkii ku soo arooray qofkii madaxa kor uga soo qaada salaada rukniga uu ku jiro imaamku, imaamkii ka hor, an yajcala allaahu ra'sahu ra'sa ximaarin, madaxiisa in Ilaahay ka dhigayo madax dameer. Wa fiihi, waxaa ku sugan yiri, min alladaa'ifi, ladaa'ifta xaggooda, wuquuculwaciidi, waciidkii dhicidiisa, min jinsi ljinaayati, dembigii noociisiina oo maaragta u dhacay, wahiya almukhaalafatu. Qofkani wuxuu khilaafay sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam, markaasaa jirkiisii la iskhilaafsiiyey oo laisdabamariyey. Wacalaa haadihi midaan haddaan ku soconno, fahwa taswiyatu sufuufku waajibun, watafriidu fiihi, in lagu xadgudbaana xaraamun. Haddii xukumka sidaas la yidhaahdo, sidaasaa lagu dhisayaa. Wasaya'ti albaxu fii dalika.
Baarbaaristiisuna waa noo imaan doontaa arrinkaas fii baabi ithmi man lam yutimi sufuufa, qofkaan sufuufta dhammaystirin baabkiisuu noogu imaan doonaa qariiban min dhow. Wayu-ayidu waxaa xoojinaya buu yidhi xamluhu in lagu xambaaro, yu-ayidu xamlahu in lagu xambaaro xadiidkan oo waciidkan calaa daahirihi xadiidu Abi Umaama: latusawuna sufuufa aw latudmasanna alwujuuhu. Haddii kale wejiyaasheenna yaa la tirtiraya. Marka waaba tirtiridba, waaba muuqataa markaas inuu yahay maaragtay alwaciidu calaa xaqiiqatihi. Akhrajahu Axmedu fi isnaadihi dacfun, walihada qaala Ibnu Ljawzi: aldaahir anahu mithlu lwaciid waciid almadkuur fi qowlihi tacaala: min qabli an nadmisa wujuuhan fanarudaha cala adbaariha. Waayahay, wa xadiidu Abi Umaamata akhrajahu Axmedu fi isnaadihi dacfun. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid a culummada, man xamalahu, mid ku xambaaray waciidka cala almajaaz. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: macnaahu, waciidkaas macnihiisu waxa weeye, yuuqicu, Ilaahay wuxuu ku ridayaa haddaadnaan sufuufta sinin, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadaawad, iyo walbaqda'a, isnacayb, iyo wakhtilaafa alquluubi, quluubtiinoo kala jeedo iskhilaafta. Kamaa taquulu, saad u leedahayba, tagayara wajhu fulaanin calaya, tagayara, wuu isbedelay, wajhu fulaanin calaya, dusheedu uu isku bedelay, ay dahara lii, waxaa iga daahiray fulaankii, min wejhi, wejigiisa xaggiisa, karaahiyatun. Saas sida loo yidhaahdoo kale weeye tan ayuu leeyahay sheekhu, lianna mukhaalafatahum fi sufuufi mukhaalafatun fii dawaahirihim. Wixii muuqday oo la khilaafay way sufuufta markii aan la sinin oo la iskhilaafiyo. Waاkhtilaafu dawaahiri sababun liikhtilaafi lbawaadini, muuqaalka iskhilaafkiisuna wixii qarsoon iskhilaafkiisuu keenayaa buu yidhi. Marka taswiyatu sufuuf waa muhim jiddan, halistaasna waa leedahay haddaan la samayn, oo waa laisweydaarinayaa, wujuuhdiinnii yaa la bedelayaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Abu Macmar qaala, wuxuu yidhi Abu Macmar: xadaana Cabdulwaarith can Cabdilcasiis bni Suhayb can Anas bni Malikin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaal, wuxuu yidhi: aqiimuu, toosiya, asufuufa, sufuufta toosiya. Taswiyatu sufuuf weeye. Fa innii anugu araakum, idinka waa idin arkaa, khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiisa ayaan idinka arkaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Baabu taswiyati sufuuf. Aqiimu sufuufa, sufuufta hala toosiyo, waa amar nabigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Haddii lagu camal falo waa khayr, haddii aan lagu camal falinna waciidkiiyaa miiska saaran, wejiyaashiina laysweydaarinayaa oo muuqaal ahaan loo weydaarinayaa, ama maaragtay cadaawad iyo isnacayb iyo muslimiinta qalbiyadoodii oo kala jeesta iyo oo markaasna cadowgoodu ka faa'iidaysto yaa laydinku ridayaa haddadnaan sufuufta sinin. Taswiyatu sufuuf muhimun jiddan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu iqbaali limaami cala annaasi cinda taswiyati sufuuf. Hadaa midkaani baabu iqbaali limaami, imaamkii soo qaabilidiisa baabkeedii weeye, cala annaasi, dadka korkoodana uu soo qaabilayo, cinda taswiyati sufuufi, sufuufta la simideeda agteeda. Marka sufuufta la simayo yuu soo fiirinayaa safkii, markaasoo dheer uu leeyahay dib u deg, kii dib u degayna horay soo deg. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Axmed bnu Abi Raja qaala, wuxuu yihi Axmed bnu Abi Raja: xadaana Mucaawiyatu bnu Camr qaala, wuxuu yihi Mucaawiya: xadaana Zaa'idatu bnu Qudaama qaala, wuxuu yidhi Zaa'ida: xadaana Xumayd Adawiil. Taabicigaasi wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Anas bnu Malik qaala, wuxuu yidhi khaadimka rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa Anas ibnu Maalige: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Fa aqbala, markaasuu soo qaabilay, calaynaa, dusheenna, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, biwajhihi, wejigiisiiyuu ku soo qaabilay buu yidhi dusheenna. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: aqiimuu, toosiya, sufuufakum, safafyaashiinna, wataraasuu, garbihiinnana isku dhejiya. Taraasu ay talaasaquu. Fa innii anugu araakum, waa idin arkaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisa ayaan idinka arkaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Tarjimada iyo xadiidku meesha iska waafaqsan yihiin inaad fahamtahay waa muhim. Baabu iqbaali limaami, imaamka qaabilidiisa baabkeeda, calanaas uu soo qaabilo, cinda taswiyati sufuuf. Faaqbala calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biwajhihi. Markaasuu weliba wuxuu ku daray amar: Sufuufta inay toosiyaan iyo inay maaragtay garbaha isku dhejiyaan. Fa innii araakum min waraa'i dahri. Xadiidkan waxaa laga qaatay, fiihi waxaa ku sugan xadiidka jawaasulkalaami bayna aliqaamati waadukhuuli fi salaati, aqimka iyo salaada gelitaankeeda inta u dhaxaysa in hadalku bannaan yahay. Waxaa kaloo ku sugan wa fiihi muraacaatu limaami liraciyatihi, imaamka dhowristiisa uu ilaalinayo raciyada dadka ah oo maaragtay imaamka uu yahay, washafaqatu calayhim, iyo dhimrina uu dhimrinayo oo sufuuftiisina ayuu leeyahay si maaragtay wujuuhdooda aysan isu khilaafin, wa taxdiiruhum, iyo iyagoo looga digo raciyadii, min almukhaalafati, khilaafka xaggiisa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu safi alawali. Baabu safi, safkii baabkiisii weeye, safkii alawali ee hore, safka hore faa'iidada uu leeyahay yaa halkan laga sheegayaa. Marka safu lawal ma waxaa loola jeedaa safka imaamka ku xiga miyaa loola jeedaa, mase safkii taama yaa loola jeedaa, mase waxaa loola jeedaa safu lawal qofkii masjidka dadka ugu soo horeeyey, ama safka koowaad ha ku tukado ama safka dambe? Wuxuu yidhi xaafidku halkaas markuu qabtay: walmuraadu bihi, baabu safi lawali waxaa looga jeedaa maa yalii, maa saf weeye yalii la xiriira alimaama mutlaqan. Waqiila waxaa la yidhi awalu safin taamin wey, waa safkii dhammaystiran oo yelil imaama oo taamnimadaasuu wataa oo imaamka la xiriira, lianna maa takhallalahu shayun, laa maa takhallalahu shayun, midkii oo wax dhex galaan maahan, ka maqsuura yaa dhex gashay, maqsuuro yar. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu bihi, waxaa loola jeedaahay man sabaqa ila salaati, salaada qofka usoo hormara weeye, walow sallaa haba ku tukado aakhira sufuufi. Qaalahu Ibnu Cabdilbar. Waxtaja bilitifaaqi calaa ana man jaaa awala alwaqti, wuxuuna u daliishaday waxaa laysku raacay buu yidhi qofka awal waqtiga yimaado walam yadkhul fi safi alawali, safkii horena aan gelin, fahuwa afdalu miman jaaa fii aakhirihi, aakhirulwaqti qofka yimid ayuu ka fadli badan yahay oo wasaaxama ilayhi, safkii horena ku ciriirtamay oo safkii galay. Wuxuu yidhi xaafidku: walaa xujata lahu fii dalika kama laa yakhfaa. Istidlaalkaasi xujo cadi kuma sugna. Qaala Nawawiyu: alqowl alwal huwa alsaxiixu almukhtaar. Qowlkaas hore waa midka saxiixa ah oo mukhtaarka ah. Marka safu lawal waxaa loola jeedaa safka imaamka ku xiga, macnuhu saasuu noqonayaa, iyadoo weliba aan la fiirin inuu taam yahay iyo inuusan taam ahayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abu Caasim. Xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Abu Caasim, Abu Caasim Alaxwal, can Malik can Sumay can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ashuhadaau, shahiidyadu, alghariiqu, kan maashooba weeye oo badda ku hafma, waalmadcuunu, midka la daacuuneeyey weeye oo daacuunku ku dhacay, waalmabduunu, midka la calooleeyey weeye oo caloosha u dhintay, waalhadimu wa saaxibu lhadmi, dumitaanka saaxibkiisa weeye, ama ceel ha ku dumo ama guri ha ku dume. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa shuhadaau laakhira dadka la yidhaahdo oo adduunka marka ay joogaan sida dadka caadi u dhintay loo aaso ayaa loo aasayaa, waa la dhaqayaa, waa lagu tukanayaa. Laakiin aakhira markii la gaaro yay waxay leeyihiin ajru shahiid. Shuhadaa laakhira ayaa la yidhaahdaa. Baabkan ku jirnaa muxuu ahaa? Tarjamadu maxay ahayd? Baabu safi lawal. Calaaqa lama lahan marka xadiidkaasi safka, waxaan leeyahay safkii ahaa oo tarjamada ahay calaaqa lama lahan, laakiin xadiidka dambe calaaqa la leh. Horeyna suuradan oo kale waa soo marnay, saddex xadiid iyagoo oo isdaba jooga ayuu imaamku inta soo sardiyey. Yaa waxaan nidhi laba xadiid abwaab kale ku tacalluqaan, baabu salaad xataa kuma tacalluqaan. Hal xadiidna tarjamadii uu soo daliishanayay ku tacalluqay. Waxaa lagu daweeyey marka waa sidii hore oo kale, laba xadiid weeye. Imaamu Albukhaari Qutaybatu bnu Saciid sheekhii la dhihi jiraa saddexda xadiidoo isla socota jumle ahaan u sheegay, waa soo guuriyey, se u soo guuriyo u soo gudbiyey asagoo aan u kala shaandhaynin oon u kala leexin abwaabtii ay ku tacalluqeen, sida xadiidta kale uu ku sameeyey. Marka baabkaani sidaas uusan ula lahayn baabu safi lawal iyo shuhadada calaaqa ma lahan, laakiin xadiidka dambaa calaaqada la leh tarjimada, xadiidka labaad.
Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: low yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa shay, shaygaasoo fi tahjiiri, degdega ku sugan, loo soo degdego salaada, horumarka salaada loo soo hormarayo, tahjiir atabkiir, lastabaquu, waa soo hormari lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday dadku ogaan lahaayeen, maa shay, shaygaasoo filcatamati, cishaha ku sugan, iyo wasubxi, subxigana, la atow, waa imaan lahaayeen, humaa, cishihii iyo subxigii, walow xabwan, walow kaana ityaanuhum, imaanshahooduba ha ahaado, xabwan, gurguurade, gurguuradba ha ku yimaadeene. Walow yaclamuuna, halkana tarjamada marka xadiidka uga tacalluqdaa, walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa shay, shaygaasoo fi safi, safka ku sugan hore, fi safi, safka ku sugan, safkii almuqadami la hormariyey, asafu alawal weeye, lastahamuu, waa u qori tuura lahaayeen, qurca ayay samayn lahaayeen haddaysan si kale aysnaan u helaynin. Marka xadiidka tarjamadu halkaanay uga tacalluqdaa, walow yaclamuuna maa fi safi almuqadam lastahamuu. Wuxuu yidhi xaafidku: qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen, fiihi alxadu, waxaa ku sugan boorin laysku boorinayo cala safi, waxaan leeyahay fi lxadi, boorinta waxaa ku sugan cala safi lawali laysku boorinayo, almusaaracatu, degdeg loo degdegayo, ilaa khalaasi dimaha, dimadaada inaad ka fakisid waajibka lagu leeyahay, wasabqu, iyo in loo hormaro, lidukhuuli lmasjid, waalqurbu, in loo dhowaado, min alimaami, waistimaacu qiraa'atihi, akhriskiisa oo la dhegaysto, watacalumu minhu, in wax laga barto, wax laga faa'iidaysto, waalfatxu calayhi, haddii qiradu ku xiranto in loo furo, watabliiqu canhu, codka haddii uusan dadka gaarsii karin in laga gaarsiiyo codka oo lasoo gudbiyo, wasalaamatu, iyo in laga nabadgalo, min ikhtiraaqi lmaarati bayna yadayhi, hortiisa qofka tukanaya hortiisa maritaankii ahay ikhtiraaqiisii, wasalaamatu lbaali min ru'yati man yakuunu qudaamah. Safka koobaad markaad ku jirtid, saf kaa horeeya oo maaragtay aad u jeedaysaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa qofka kaa horeeya inaad ku mashquushid haddaad safka labaad ku jirtid, ama labiskiisa ama muuqaalkiisa in wax uun ku galaana iska suurtagala, laakiin safka koobaad haddaad ku jirtid waxaan imaamka yahayn kaama horeeyo. Wasalaamatu mowdici sujuudihi, iyo meesha uu ku sujuudayo oo ka nabadgelaysa, min adyaali lmusalliina, dadka tukanaya farqahooda oo dharkooda markay sujuudaan iyo marada kasoo hartay iyo yaa laga yaabaa inaad wejigaas artid haddii aad ka dambaysid. Waxyaabahaasoo dhan yaa ku sugan asabqu ila asafi alawal. Safu lawalku faa'iidadaasuu leeyahay. Marka xadiidkaasa tarjamada daboolaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada kani baabun, baab weeye, tanwiini, iqaamatu safi, safka toosintiisu, min tamaami salaati, salaada taam noqoshadeeda yuu ka mid yahay. In safka la toosiyo salaada taam noqoshadiisa yuu ka mid noqonaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Muxamed qaala xadathana Cabdurazaaq qaala, wuxuu yidhi Cabdurazaaq: akhbaranaa Macmarun can Hamaam bni Munabih can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisuu Hamaam ka warinaya, can Nabi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra wuxuu ka wariyey annahu nabigu qaala inuu yidhi: inamaa jucila, waxaa looga yeelay oo keliya ah, alimaamu, imaamka, liyutama, in lagu daydo, bihi, imaamkii, ee falaa takhtalifuu, ha khilaafinina, calayhi, imaamka korkiisa. Fa idaa waqtigii rakaca uu rukuuco imaamku, farkacuu, rukuuca. Waidaa waqtigii qaala uu yidhaahdo samica allaahu, ilaahay wuxuu aqbalaa, liman qof, qofkaasoo xamidahu ku xamdiya, faquuluu dhaha: rabbanaa yaa rabbanaa, allehenow, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad. Waidaa waqtigii sajada uu sujuudo imaamku, fasjuduu, sujuuda. Waidaa waqtigii sallaa uu tukado imaamku jaalisan xaaluu yahay ku fadhiya, fasalluu, adinkuna tukada, juluusan xaalaatihin kuwa fadhiya, jamcu jaalisin, ajmacuuna, dhammaantiin. Xadiidkan waan soo marnay in xukumkiisu mansuukh yahay, horan u soo marnay. Waa kii Imaam Albukhaari nagu baraarujinayay alakhdu bilaakhiri min qowli nabiyi wa ficlihi sala allahu calayhi wasalam. Wa aqiimuu, toosiya, asafa, safka, fi salaati, salaada dhexdeeda. Maxaa yeelay fa ina iqaamata saf, muxuu tarjamadu ahayd? Baabun iqaamatu safi min tamaami salaa. Fa ina iqaamata safi, maxaa yeelay safka la toosintiisu, min xusni salaati, salaada wanaageeda ayuu ka mid yahay.
Min xusni salaa. Wuxuu yidhi xaafidku halkan awrada fiihi, sheekhu wuxuu tarjamada ku soo arooriyey xadiida Abi Hurayra: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, wasayati lkalaamu calayhi fii baabi iijaabi takbiiri. Kibaarta salaada lagu xirtahay inay waajib tahay baabkeedaana ku tegi doonaa qariiban. Wa fii aakhirihi, xadiidkan aakhirkiisana waxaa ku sugan hunaa halkan: wa aqiimu sufuufa, sufuufta ooga. Wahwa qowlkaas dambe oo aqiimu safaan leeyahay, aqiimu safa, xadiidka ka dambeeya yaa sufuuftu ku qoran tahay. Xadiidka dambaa jamaca, sawuu sufuufakum, laakiin xadiidkan hore wa aqiimu safa sidaas weeye. Soo saas maaha? Safa uu ifraadiyey, sharxuu marka jamac ka dhigay ila aakhirihi. Wahuwa almaqsuudu bihadihi tarjama, yacni safka toosintiisa yaa tarjamada maqsuudkeedu yahay. Waqad afradahu Muslima waaxmed wagayruhuma min dariiqi Cabdirasaaq almadkuura cama qablahu, fajacaluuhu xadiithayni bay ka dhigeen. Min xusni salaa, salaada wanaageeda ayaa safka toosintiisu ka mid tahay. Qaala Ibnu Rushayd, sheekhaasi wuxuu yidhi, Ibnu Rushayd la yidhaahdo, taraajim kitaab la yidhaahdo uu leeyahay, haddana waaba la helaaha la yidhi, qofkii heli karaa ha raadsado. Kitaab muhima weeye, taraajimta Imaam Albukhaari waxa uu ula jeedo tarjamada xadiidka iyo tarjamadu say isu waafaqayaan yuu ka hadlaa Ibnu Rushaydkaas. Inamaa qaala Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi fi tarjamati, tarjamada dhexdeeda, min tamaami salaati buu yidhi. Walafdulxadiidki, xadiidkuu soo qaatay lafdigiisuna min xusni salaati wey. Marka muxuu min xusni salaati u dhihi waayey? Baabun iqaamatu safi min xusni salaat muxuu u dhihi waayo min tamaami salaati u yidhi, maadaama lafdulxadiid min xusni salaat uu yahay? Taas weeye macnaha uu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi liannahu Imaam Albukhaari araada, wuxuu doonay an yubayina, inuu caddeeyo, annahu xusnu annahu shaniya almuraadu kan loola jeedaahay, annahu tamaamu salaat almuraadu kan loola jeedaahay bilxusni inuu yahay hunaa halkan, waannahu laa yacni bihi daahira almar'iya, kan muuqda inuusan ahayn ee wanaagga rasmiga uu yahay, min tartiibi tartiibta, bal ilmaqsuudu minhu alxusnu alxukmi wey, waa xusniga xukmiga oo salaadii oo arkaanteedii iyo waxeedii oo dhan la dhammaystira, dhab ahaan u dhammaystiran wey. Waayahay, bidaliili xadiidi Anas, wahuwa athani, waa xadiidka labaad, min xadiiday ilbaabi, xaysu cabara biqowlihi min iqaamati asalaa. Marka min xusni salaa, min iqaamati salaa, labadooduba waa isu wada tegayaan. Tarjamada miduu ku tarjamaystay iyay wada hoos imaanayaan oo tamaamu salaa ah, macnaha meesha ku jiraa sidaas. Qaala Imaam Albukhaariyu raximahullah, xadiidka saddexaad ee baabka, waxaan leeyahay xadiidka labaad ee baabka: xadathana Abulwaliid qaala, wuxuu yidhi Abu Waliid, xadathana Shucbatu can Qataadata can Anas bni Malikin can inabiyi, nabiga xaggiisa sala Allahu alayhi wasalam ayaa Anas ka warinaya. Qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: sawuu sina sufuufakum, safafyaashiina, maxaa yeelay fa ina taswiyata sufuufi, safafyaasha la sinitaankoodu, min iqaamati salaati, salaada ogitaankeeda oo salaadii loo guto sidii sharciga ahayd yay ka mid tahay arrintaasi. Marka labada xadiidba tarjamada way daboolayaan, inkastoo tarjamadu min tamaami salaati tahay, ahay labada xadiidna min xusni salaa iyo min iqaamati salaa ay wada yihiin, way isu wada tegayaan dhammaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llah: baabu ithmi man hada, midkaani baabu ithmi man, qof dembigii baabkii weeye, qofkaasoo lam yutima, aan dhammaystirinin, asufuufa, sufuufti. Taswiyatu sufuuf inay waajib tahay, qofkii aan dhammaystirinna uu dembi ka soo gaarayo, taasuu u tarjamaystay Imaamu Albukhaari raximahullah. Halkaasuu u tarjamaystay. Bal aan xadiidka aragno, hal xadiidu kusoo aroorinayaa. Xadaanaa, qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah, xadaanaa Mucaad ibnu Asad qaala, wuxuu yidhi Mucaad, akhbarana Alfadl ibnu Muusa qaala, wuxuu yidhi Fadl, akhbaranaa Saciid ibnu Cubayd Altaa'i can Bushayr uu ka wariyey ibni Yasaar ah Alansaariy, Bushayrka Alansaariy, reer Ansaar loo nisbeeyey, can Anas ibni Maalikin wuxuu ka warinayaa annahu Anas binu Maalik qadima, wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina u yimid. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi lahu Anas binu Maalik: maa maxaybaad ankarta, inkirtay, mina anaga xaggeennana aad ka inkirtay, waxyaaba aadan zamankii nabiga arki jirinin oo aad nagu aragtay, ama waxyaaba aad zamankii nabiga arki jirtoo naga maqan?
War maxaad inkirta annaga xaggeenna, maadaama saxaabigii rasuulka sala allahu caleyh wasalam u adeegi jiray aad tahay oo Anas binu Maalik ahay? Mundu yowmi, maalin laga bilaabo, cahidta aad la zamantantay rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa aad la zamantantay, wixii aad arki jirtay maxaad annaga naga inkirtay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa ankartu, ma aanan inkirin, shay-an shay, ilaa annakum, ilaa laakina annakum adinku, laa tuqiimuuna, ma toosisaan, asufuufa, sufuufta. Dhibka aad leedihiin taas weeye buu yidhi, taswiyatu sufuuf ayaa idinka maqan. Waayahay, marka tarjimadii maxay ahayd? Baabu ithmi man lam yutimi sufuufa, taswiyatu sufuuf inay waajib tahay, qofkii garab marana dhib ku dhacayo yaa arrinku ahaa. Marka wujuubkaas xaguu ka qaatay imaamku, Imaam Albukhaari raximahullah? Ixtimaalaaday gelinayaan, qayb ka mid ahaan qabanaynaa. Xaafidku wuxuu yidhi: wayaxtamilu an yakuuna albukhaariyu, waxaa suurtagala buu yidhi Imaam Albukhaari inuu ka qaatay, an yakuuna albukhaariyu, Bukhaari inuu ahaado, akhada, inuu ka qaatay, alwujuuba, waajibitaanka uu u tarjamaystay, min siiqati alamri, amarka siiqadiisa, amarka siiqadiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu amri jiray yuu ka qaadanayaa. Ilaa taswiyatu sufuuf nabigu inuu amray intaasoo jeeraan soo marnay. Fii qowlihi, qowlkiisa dhexdiisana uu ku amray: sawuu sufuufakum. Wa min cumuumi qowlihi, nabiga qowlkiisa caamnimadiisana waa uu ka qaatay: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Wa min wuruudi lwaciidi, waciidka soo arooritaankiisana wuu ka qaatay, calaa tarkihi, taswiyatu sufuufkii laga tegitaankiisana waciid shadiidihi uu ku soo arooray. Farajaxa, waxaa xoog yeeshay marka oo cuslaaday, cindahu, imaamka agtiisa, bi hadihi alqaraa'ini, qariinooyinkaas sababkoodna maaragtay xoog u yeeshay, ana inkaara Anas, Anas inkiridiisu, inamaa waqaca, waxay ku dhacday, calaa tarki lwaajib, wain kaana alinkaaru qad yaqacu calaa tarki sunan, sunnooyinka marka laga tagaba xoogaa hala iscanaanto, laakiin Imaam Albukhaari wuxuu ka qaatay inkiridda uu Anas ku inkiray taabiciinta iyo ummadda markaas su-aasha weydiisay cadamu tark, macnaa tarku taswiyati sufuufta uu ku inkiray, macnaheedu waxa weeye wuxuu dareensan yahay waajib inay ka tageen. Halkaas inuu ka qaatay ayaa u dhow baa laleeyahay muxuu ahaa Imaam Albukhaari waajibnimada uu tarjimaystay. Maxaa yeeley baabu ithmi man lam yutimi sufuuf, ithmiba haddii la sheego shay waajibahoo laga tegey ayuu ku imaanayaa, ee shay sunnahoo laga tegay ithmi ma yeesho. Wa qaala, wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Cubayd can Bushayr, xaal uu ka warinayo Ibni Yasaar: qadima calaynaa, dusheenna waxaasuu soo galay Anas bnu Maalikin, Anas bnu Maalik ayaa noo soo galay buu yidhi. Waayahay, Anas bnu Maalikin almadiinata, magaalada Madiina, bi hada alxadiidi, xadiidkan lasoo maray oo hore usoo marnay oo maaragtay Bushayr uu ka warinayay Saciid ibnu Cubayd ayaa maaragtay yuu isaguna soo guurinayaa Cuqbatu bnu Cubayd. Marka Bushayr ayaa laba qaybood, muxuu ahaye, laba riwaayadood ay isugu imaanayaan, Saciid ibnu Cubayd iyo Cuqbatu bnu Cubayd, labadoodaasaa ka wada qaaday wey. Xadiidku xadiid mutaabic uu noqonaya, mutaabacaduna halkaas yay uga jirtaa. Imaam Albukhaariyu raximahullah: baabu ilzaaqi lmankibi, garabka lagu dhejintiisa, masdaru mudaafun ilaa mafcuuli bacda xadfi faacilihi. Baabu ilzaaqi lmankibi, garabka lagu dhejintiisa baabkiisii weeye, bilmankibi, garabka kale lagu dhejiyo, walqadami, wa ilzaaqi lqadami, gomoda lagu dhejinteeda, bilqadami, gomoda kale lagu dhejiyo, fi safi, safka dhexdiisa yaa lagula dhejinaya, ilzaaqa ku tacalluji. Wuxuu leeyahay halkan imaamku wuxuu u tarjumaystay raximahullah tacdiilu sufuuf, in lagu xeel dheeraado ilaa heer la gaarsiiyo labada garab in laysku qabto, labada gomadoodna laysku qabto, wax u dhexeeyaana aysan jirinoo sadul khalal wax la yidhaahdo la sameeyo. Taas axaadiistana in badan ku soo aroortay, axaadiid fara badana waxay ku soo aroortay tarqiib laysku maaragta boorinayo, laysku jeclaysiinayo sufuufta sinitaankooda, in garbaha iyo laysku qabto iyo gomadda, qadamka meesha la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay xaafidku: ajmacuhaa, axaadiista ku soo aroortay xadiidka ugu kulminta badan xadiidu bni Cumara weeye, cinda Abi Daawuud, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma walxaakim, walafduhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: aqiimuu sufuufa, sufuufta toosiya.
Waxaaduu isqaabiliya bayna almanaakibi, garbaha dhexdooda. Wasuduu awda alkhalala, meelaha dhiman oo furjooyinka ah. Walaa tadaruu, ha ka teginina furuujaati shaydaani, shaydaanku meelihii bannaanaaday uu kasoo gelayay. Waman wasala safan, qofkii saf xariiriya, wasalahu Allahu, Ilaahay baa xariirinaya. Waman qadaca safan, saf qofkii gooyana, qadacahu Allahu, Ilaah baa gooynaya subxaanahu wa tacaala. Marka ma sahlana, waa la iska ilaaliyaa qadcu saf, taswiyatu sufuuf in lagu dadaalo weyn. Waqaala Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi, qaala Imaam Albukhaariy, waqaala Nucmaan ibnu Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir saxaabigaas ihi wuxuu yidhi, waa xadiis mucallaqa: ra'aytu, waxaan arkay, alrajula, ninkii ayaan arkay, minaa xaal uu ahaaday annaga xaggeenna, saxaabadu ka sheekaynaya, yulsiqu, xaal uu ku dhejinayo, kacbahu, anqowgiisa, bikacbi saaxibihi, saaxibkiisa kan ku xiga weeye, anqowgiisuu ku dhegijinaya. Marka anqowyada yaa laysa saarayaa, alqadam bilqadam, meeshuu Imaam Albukhaari ku tarjamaystay wey. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Camru bnu Khaalid, qaala wuxuu yihi Camr bnu Khaalid: xadaanaa Zuhayru can Xumayd can Anas bni Malikin can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey Anas. Qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: aqiimuu, toosiya, sufuufakum, safafyaashiina. Iqaamadaasi waa taswiya. Fa innii anugu araakum, waan idin arkaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinkaga jeedaa. Wuxuu yidhi saxaabigaasi Anas binu Maalik: wa kaana wuxuu ahay axadunaa, qofkeen, yulsiqu, inuu ku dhejinayo. Baabu ilsaaqi lmankibi bilmankib tarjamadii. Kaana axadunaa, qofkeen wuxuu ahaa, yulsiqu, inuu ku dhejinayo, mankibahu, garabkiisa, bimankibi saaxibihi, saaxibkiisa garabkiisa. Waqadamahu, gomadiisana wuxuu ku dhejinaya, wayulsiqu qadamahu biqadamihi, qadami saaxibihi, saaxibkiisa gomadiisa. Marka xadiidka iyo tarjamadu si toosay isu daboolayaan. Wa kaana axaduna yulziqu mankibahu bimankibi saaxibihi waqadamahu biqadamihi. Baabu ilzaaqi lmankibi bilmankib walqadami bilqadam fi safi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada, midkaani baabun, baab wey. Idaa waqtigii qaama rajulu, ninku uu istaago, waa ma'muumkiiye, can yasaari limaami, imaamka bidixdiisa marka uu ma'muumku istaago, oo waxawalahu u soo wareejiyo ma'muumkii alimaamu, imaamku, khalfahu, gadaashiisana uu uga soo wareejiyo, ilaa yamiinihi, midigtiisa intii ka ah, tamad salaatuhu, salaadiisii way taam noqotay. Wuxuu leeyahay xaafidku raximahullah: taqadama akharu lafdi hadihi tarjima qablu, horaan usoo marnay buu yiri, oo binaxwin min 20 baaban, 20 baab ka hor yaan soo marnay buu yiri. Laakiin laysa hunaaka lafdu khalfahu, xadiidkii horean soo maraynay khalfahuda kumaysan jirin. Waxawala alimaamu ilaa yamiinihi, intaas keliyahay ahayd waayahay. Wa qaala hunaaka, halkaas wuxuu yidhi: lam tafsud salaatuhumaa, kii soo wareejiyey iyo kan la soo wareejiyey, waa imaamkii maamuumkii, labadooda midkoodna salaadoodu buri maysana. Lafdiga xadiidka hore u ahaa badela qowlihi tamat salaatuhu, meeshuu hadeerka yidhi sheekhu tamat salaatuhu, sidaasaa riwaayadii hore aheyd buu yidhi. Wa akhraja hunaaka xadiida bni Cabaas, xadiid bni Cabaas oo hada midkan ah waa xadiidka hadda noo imaan doona, oo tarjimadanba sidiisaba uu sheikhu usoo qaadanayo, laakiin min wajhin aakhara, sanad kale uu kusoo hormariyey horay. Walam yunabih axadun min ashuraaxi calaa xikmati hadihi licaada, soo celintan xikmadeedana shaarixiintu ma isnaan baraarujin buu yidhi xaafidku. Bal asqada bacduhum alkalaama calaa hada albaab, qaarkoodna kamaba aysnanba hadlinba. Waladii yadharu lii, kan ii muuqanayaahi, xaafidku saasuu leeyahy, ana xukmahumaa, labada baab xukumkoodu mukhtalifun, waa iskhilaafsan yahay, liikhtilaafi ljawaabayni, laba jawaabood iskhilaafkooda darti. Faqowluhu uu yidhi lam tafsud salaatuhumaa, riwaayadii hore salaadoodu kuma fasaadin, ay bilcamali, camalkii alwaaqici ka dhacay, minhumaa, labadooda xaggooda. Waa muxawil iyo muxawal, soo wareejiye iyo la wareejiye. Marka ficilkaas imaamkii maamuumka ka dhacay salaadu kuma fasaadin ayuu sheikhu ula jeeday horay. Waa likownihi, camalka ay sameeyeen ahaanshihiisa, khafiifan, waa camal fudud, wahwa isaguna haddana min maslaxati salaati, salaaddii maslaxadeeda uu ka mid yahay aydan. Wa qowluhu uu yidhi tamad salaatuhu, tarjamadanna ay salaatulma'muumi wey, ma'muumka salaadiisii. Walaa yaduru, dhib ma leh, wuquufuhu, istaagiisa, can yasaari limaami, imaamka bidixdiisa uu istaagay, awalan, markii hore, maca kownihi Isagoo ahaanshihiisa micigiisa fii kayri mowqifihi, meeshii ou lahay meelaan ahayn isagoo taagan, ilaa midigtou lahay bidixdoona istaagayay. Waliannahu haddana ma'muumku macduurun waxaa loogu cuduray bicadami alcilmi bidalika alxukmi, xukumkaas inuusan garanayninna waa loogu cudurdaalay buu yiri. Salaatuhu marka damiirkaas markaas waxaan u celinay ma'muumkii, sidaasaana cudurdaarkiisu noqday. Wayaxtamilu waxaa suurtagala buu yidhi imaamku an yakuuna adamiiru, damiirku inuu u ahaado lilimaami, hamsada hoos dhiganta lilimaami, wa tawjiihuhu jihayntiisuna ana alimaama imaamka waxdahu xaaluu yaha keligii fii maqaami safi buu ahaaday, wa muxaawalatuhu wareejintiisa litaxwiililma'muumi, ma'muumka wareejintiisa darteedna wareegidda u wareegaynaa, muxaawaluhu wareegidiisa litaxwiililma'muumi, shaqow ilaa qabanaya ma'muumkii xaggiisa inta u jeesto soo jiidaya, fiihi iltifaatun waxaa ku sugan uu yidhi milicsi bibacdi badanihi, jirkiisii qaarkii oo sidii hore maaragtay ka leexday, laakiin laysa tarkan liiqaamati safi, laysa tarkan tarki maaha, waa liiqaamati safi lilmaslaxati almadkuura, fasalaatuhu cala hada laa naqsa fiiha min hadihi aljiha, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay sheekhu haddii imaamka loo celiyana imaamku maslaxatu salaa yuu ka shaqaynayey, marka isaga ficilkaasi u keeni maayo naqsi, oo haddii salaatuhu la yidhaha imaamka loo celiyo. Haddii la yidhaha ma'muumka loo celiyana bidixda uu markii hore istaagay waa looga cudurdaaray oo salaadiisii kuma fasaadin. Waa soo marna ayimada qaara waxay qabaan qofku hadduu mar imaamkooda ma'muumka hadduu dhinaca bidixda imaamka ka istaago salaadiisa waa inay burayso. Ayimada qaaraa qaba, horaan usoo marnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yidhi imaamu Qutayba xadatanaa Daawuudun can Camr bni Dinaar can Kurayb mowla bni Cabaasin, ah Kuraybku Cabdullahi bni Cabaas kou xoreeyey, can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisuu ka wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas sallaytu waan tukaday buu yidhi maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam daata leyla fii leylatin hameen baan tukaday, faqumtu waxaan istaagay buu yidhi can yasaarihi. Baabun idaa qaama arajulu can yasaari limaami. Faqumtu waxaan istaagay can yasaarihi, nabiga bidixdiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa akhada wuxuu qabtay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahi bira'sihi madaxiisow ou qabtay buu yidhi min waraa'ii gadaasheeduuna ka qabtay. Nusqooyinka qaar waxay dhigayaan min waraa'ihi, taasaana sii sawaabsan, gadaashiisa yuu iga soo wareejiyey wey, taasaa aswaba. Tan lafteedu laxni maahan, ruwaadda qaarkood yaa wariyey, ruwaadda qaarkoodaa wariyey. Waayahay, marka waxaa tidhaahdaa fajacalanii markaasuu wuxuu yeelay can yamiinihi midigtiisii xaggeeda, bidixdii uu ka soo wareejiyey midigtiibuu usoo wareejiyey. Mowqifu lma'muum min alimaam alyamiin, waa midigta. Hal qofa marka uu yahay oo uu yimaado ma'muumku waa inuu imaamku midigta ka istaagaa. Saxaabigan marka istaaga uu bidixda istaagay macduur weeye, waa loo cudur dara, anaga hoos sharxa ka qabanayni. Saasuu marka nabigu sala allahu caleyhi wasalam usoo wareejiyey. Fasallaa wuu tukaday buu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalama, waraqada wuuna seexday, waa hurday. Fa jaa'ahu waxaa nabiga u yimid almu'adinu kii adaanayey, faqaama markaasuu istaagay nabigu sala allahu caleyhi wasalama, wasallaa wuuna tukaday, walam yatawada' mana weesaysan buu. Tarjamadii xadiidku waa isdaboolayaan, maxaa yeelay ma'muumkiiyo bidixda laga soo wareejiyo midigta loo soo wareejiyey imaamka midigtiisa yaa tarjamadu ahayd, salaadiisina ay saxiix tahay. Cabdullaahi ibnu Cabaas soo wareejinta nabigu soo wareejiyey sala allahu caleyhi wasalam salaadiisii ma aysan fasaadin oo salaada ku laaba nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Salaadiisu marka waa saxiixo, maxaa yeelay afcaashu afcaal yaray ahayd oo khafiifa, maslaxatu salaadna way ku jirtay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.